Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo u soo gacan galay dowladda kadibna lagu xukumay dil saaka lagu fuliyey. Raggan ayaa saaka aroortii hore la geeyey tiirka toogashada, halkaas oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xasan Cali Iftiin Buule oo Al-Shabaab looga dhex yaqiinay Gacme iyo Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed oo isna magaciisa afgarashada uu kala ahaa Baari Biibaaye iyo Sacad. Sida ay maxkamaddu sheegtay, raggan ayaa waxaa lagu helay dilal iyo qaraxyo ka dhacay caasimadda laguna gumaaday muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn maanta laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa ee ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey toogashada labada nin ee horey uga tirsanaa Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii sidan oo kale loo toogtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyagana la geeyey fagaaraha toogashada, kuwaas oo kooxo u qaabilsan madax jebiska iyo fulinta weerarada gaadmada ahaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay dib u bilowday fulinta xukunada dilalka toogashada ah ee ay horey u riday, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaad kale oo lagu fuliyey laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga oo lagu helay ka mid ahaanshaha ama la shaqaynta Al-Shabaab.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.